هي جنة طابت وطابت.
Waa loo musweynayaa kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay keyrkii caabudayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax noocaas oo kale ah inuu taageerayaal ka dhigto ama ay wax la qabtaan ama ay talada la wadaagaan waa arrin mustaxiila weeye. Idin ergeynayaan ama iyaguba wax bixiyaan oo ay awood leeyihiin ay wax ku bixin karaan ama cid ay wax ku yeeli karaan, waa zacmi wey, waa sheegasho, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Marka kuwii noocaas oo kale ahaayoo Ilaahay kasakow aad caabudayseen u yeedha baa Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Fadacawhum, waa u yeedhayaan asnaamtoodii iyo yani waxa weeyaan waxay caabudi jireen, nuucu doonaba ha ahaadee, ayay u yeedhi doonaan. Falam yastajiibuu lahum, u jawaabi maayaan. Allah waxay war ku soo celinayaan iyo waxay tale ku soo celinayaani ma jirto, sababtoo ah maba hayaanba, waxay wax u qabanayaan. Iyagii baaba taagan sallim sallim, oo mid walba uu tiisii u baqaya hadday dee wax naf leeyihiin. Dii aanay naf lahaynna dee khalaas, waaba ciid bay noqdeen oo meesha waa ka baxeen. Marka falam yastajiibuu, uu jawaabi maayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, lahum ayag. Wajacalnaa, waxaanu yeellay, baynahum, dhexdoodana, mawbiqaa, yacni waxa weeyaan meel lagu halaagsamo, waadiyan min awdiyati jahannam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala dhex dhigay. Macnaha mushrikiinta iyo cidday caabudayeen doox naara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala gooyey, isma gaadhi maayaan wey. Dee xataa isu jawaabaan oo kuwan la caabudaya ay u soo jawaabaan, waxay dhacaysa dee waa jawaab ayaga ka nixisa wey, oo ah inay ka kufriyaan oo ay beeniyaan oo ay ka beri noqdaan wixii aan lagu caabudi jiray, oo ay odhanayaan Ilaahay oo annagu waxa umaanaan diran. Wajacalnaa, waxaanu yeelay, baynahum, dhexdooda. Bacdu almufasiriin baa waxay leeyihin waslahum, oo baynadaniba xidhiidhkoodii baa Ilaahay wuxuu u beddelay mawbiqa, halaag. Xidhiidhkii adduunyada ku lahaayeen ee ay isku xurmayn jireen ama iskugu xidhnaayeen ama ay iskugu shushuban jireenba Ilaahay cadaab buu u beddelay subxaana wa tacaala. Oo shayaadiinta iyo acwaantoodu dee aakhira waa kuwa isnacdalaya iyaga, yani waxa weya barhbabarhka kale ay nacdalayaan. Wara'aa, waxay arkeen, almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha, naara, naartii bay arkayaan. Fadannuu, waxay ogaanayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, kuwii ku dhici lahaa inay yihiin. Macnaa mar alla marka ay meesha yimaadaan ee xujadiina ka fashilanto, naartii bay arkayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaana yaqiinsanayaan inay ciddii geli lahayd ayagu yihiin, oo naartaas yacni waxa weeye soo afaaf yeelatay aanay cid kale ehel u ahayn ayay ogaanayaan. Walam yajiduu, mana helayaan, canhaa, naarta xaggeeda, masrifa, meel ay uga baydhaan, dariiqa uga leexdaan oy kaga baxsadaan ama meel ay kaga dhuntaan ay ku gabadaan ma helayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka dee caladuul ayay u gelayaan, sida xadiis laga wariya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ina alkaafira la yaraa jahannam, gaalku wuxuu arkayaa jahannama, fayadunnu annaha muwaaqicatuhu, waxa uu yani waxa weeyaan yaqiinsanayaa in meeshaasi meeshii uu gelayay ay tahay, min masiirati 400 sana, meel 400 oo sano loo socdo ayuu ka garanayaa gurigiisa uu naarta ka gelayo. Sida dadka ahlujannuuba dee guryahooda ay u garanayaan ee tooska ay ugu tegayaan, ay u baahnayn, aanay u baahanaynin dee daliil iyo cid kacaysa iyo cid markaas u tilmaanta iyo cid fure u dhiibta uma baahna, toos bay u tegayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika ahlu naar, ayaguna sidaas ayay yani waxa weeyaan aqoonsanayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad, xaqiiqdii, yasarrafnaa, waanu ku caddaynay, fii hada alqur'aan, qur'aanka waxaanu ugu caddaynay, linnaasi, dadka, min kulli mathalin, tusaale kasta, si ay ugu waansamaan. Dhinac walba waxbaa lagaga keenay, waa loo babedelay, waa loo rogrogay, aayaadkii baa loo caddeeyey si ay u yani waansamaanoo ay talo u qaataan. Wa kaana, wuxuu yahay, alinsaanu, kan dadka la yidhi, akara shayin, shayka ugu badan, jadalaa, muranka. Saanku wax la arko isagaa ugu dood badan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo ugu muran badan. Marka khaladkiisaan u qiranin, mana hoggaansamo talada iyo xujada, oo waa had iyo jeer muran iyo dood iyo mucaarado ayuu ka keenaa xaqa, isagoo markaa baadil ku doodaya. Marka insaankaasi dee gaalna wuu noqon karaa, muslimna wuu noqon karaa, ay tiisu la qumanaato. Oo mararka qaarkood yani waxa weeyaan dee xujo la yimaada, xujadaasoo markaa isaga aan dan u ahayn, laakiin Dee uu kaga baxsanayo taladaa loo soo jeediyey. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo guureeyey gurigii inankuu sadaga u ahaa, Cali bni Abi Daalib radia allahu tacaala canhu, iyo inantiisii Faatima binti Rasuulillaah. Markaa way iska hurdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bannaankuu kala hadlay, wuu salaamay. Deetana markuu salaamay ayaa wuxuu ku yidhi: alaa tusalliyaan, maydaan tukanaynin? Macnaha salaatuleylka maad u kacdaan oo iska tukataan buu. Markaasaa Cali baa wuxuu leeyahay, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, innamaa anfusunaa biyadi illaah, Ilaahay gacantiisay nafaha iyagu ku jiraan, fa idaa shaaa an yabcahanaa bacahanaa, markuu Ilaahay doono inuuna kiciyo ayaanu kacaynaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu laabtay ayaa waxa uu yidhi, oo aanu hadalna ku soo celinin, ayaa waxaan maqlay buu leeyahay Cali isagoo sii noqonaya oo halkaa bowdada iska dharbaaxaya oo leh: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Insaanku waa mid yacni waxa weeyaan shayga ugu muran badan weeyaan. Macnaha aayaddan ayuu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis muttafaqun calayh. Marka almuhim, dee maslaxadeeda iyo dantooda waxay ku jirtaan taladaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cali maadaama dee salaaddu ay iska sunno ahayd, waa uu jawaabtaasuu siiyey, nebiguna waa ka noqday calayhi salaatu wasalaam. Dee mar haddii saxaabada, macnaha Cali markaa dee waad og tahay saxaabi qaaliya oo min casharati mubashariina biljanna ka mida buu ahaa, fadli badanna kule diinta, macnaha meelka dhac kuma aha. Laakiin waxaa ku tusinaysaa insaanku inuu sidiisaba dee sidaa nebigu u deliishaday calayhi salaatu wasalaam inuu mar walba muran badan yahay. Hadduu dee gaal yahay ama mulxid yahay ama faasiq yahayna kaba sii daran weyn. Wamaa manaca annaasa, wamaa manaca uma diidin annaasa dadka an yu'minuu inay rumeeyaan oo ay iimaan yeeshaan oo ay ambiyada raacaan, id goorta jaa'a uu yimiday hum ayaga alhudaa hanuunku u yimiday, oo wayastakfiruu ay dembidhaaf ka dalbaan rabbahum Rabbigood, ilaa an taatiyahum inay u timid, inay u iman doonto mooyaane. Macnaha waxaa ka hor joogsanaya ee had iyo jeer kuwan gaaladu ay u diidayaan inay iimaanka qaataan oo ay ambiyada raacaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, ilaa mooyaane an taatiyahum inay u imanayso sunnatu alawaliin, sunnadii Ilaahay kula dhaqmay iyo caadaduu Ilaahay kula mucaamalooday kuwii hore, aw amaba ya'tiyahum inuu u imanayo alcadaabu cadaabku qubulaa, isagoo kala jaadjaada inuu imanayo mooyaane wax kale uma diidin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankan mushrikiinta ah, waxaana had iyo jeer dee ay u diidan yihiin Ilaahay baa halaag la damcay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ayagaana marar badan codsaday oo marka la yidhaha Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ayagaa lahaa maya, annagu ma yani ma toobad keenayne, waxaad haysaan keena, faasqid calayna kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin, saasay ku lahayn. Haddaad run sheegayso waxa weeyaan bal samada gobolla nagu soo goo. Mar kale waa ku ilaahitinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Nimankii Quraasheedna waa kuwii ku yidhi nebiga: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Marka nimankani waa niman cadaab sugaya oo ayagiibaaba dalbanayaba, taasaa u diidan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala inay hanuunaan oo ay Qur-aanka raacaan ama ay Alla subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Marka qof dee halkaa loo wadana dee kama baajin kartid buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, ee waxba ha isku dhibin. Wamaa nursilu ma diro almubashiriina almursaliina rususha iyo kuwa Ilaahay diray ee ambiyada ah ilaa mubashiriina inay yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina oo ah kuwa digaya. Yani shaqada ambiyadu waa inay ciddii raacda ee iyaga dariiqooda qaadatana u bishaareeyaan, kuwa iyaga ka hor yimaadana inay u digaan. Laakiin ay dadka iimaanka ku khasbaan oo khasab ay ku geliyaan dee ma laha buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala awooddaas. Lagaalana xisaabtami maayo, Ilaahay kugu qaban maayo hadday ku rumayn waayaan. Wayujaadilu waxay ku murmayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bilbaadili, baadil bay ku murmayaan, oo Qur-aankan waxay ka hor keenayaan iyo xujooyinkan cadcad arrin baadila oo xaqdarraa bay ka hor keenayaan, liyudxiduu si ay u buriyaan Bihi doodaa baadilka ah alxaqa, xaqa ay ugu buriyaan, oo macnaha Qur-aanka ay ugaga hor yimaadaan oo isku dayaan Qur-aankan inay fashiliyaan, mana fashilin karaan wey. Wattakhaduu waxay ka dhigteen aayaatii aayaadkayga iyo wamaa undiruu wixii loogu digay, oo markaa dee naartii iyo waxyaabihii lalahaa waa idinka horreeyaane Ilaahay uga cabsada oo ka gaashaanta, husuwaa wax lagu dheeldheelaa bay ka dhigteen wey. Shay ay ka maadaystaan oo ay yacni waxa weeyaan ciyaar ciyaara ayaabay u qaateen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka nimanku waa niman fogaaday. Waa laga warramayaa markaa gaalada iyo madaxadaygood, ama kuwii nebiga la joogay ha ahaadaan ama kuwa maanta joogaba ha ahaadaan wey. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman cid dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey oo Qur-aankii lagu dul akhriyey, oo fa acrada canhaa iskaga jeestay, hadhegba u dhigi waaye, oo wanasiya ilaaway maa qadamat waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, acmaashii hore uu sameeyey ee kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida ahaydna iska ilaaway oo ku sii socda oo weliba ku sii indha adag. Innaa annagu jacalnaa waxaanu yeellay calaa quluubihim qalbiyaashooda waxaanu saaray akinnatan daboollo ayaanu saaray buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, an yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmin. Markay iyagu yani waxa weeye fogaadeen, Ilaahayna wuu sii fogeeyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markaa dabooladaasaa la duldhigay buu leeyahay quluubtoodii, waxba u dhici maayaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqraa, culays baa saaranoo xaqa maqli maayaan, oo intay xaqa maqlaan inay u hoggaansamaan yacni waxa weeye ma jirayso. Wain tadcuhum haddaad ugu yeedha ila alhudaa hanuunka, falan yahtaduu hanuuni maayaan idan goortaas abadan weligood. Maadaama ay sidaa yihiin marna ma hanuunayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa rabbuka rabbigaana alghafuur waa Ilaaha dembi dhaafaha ah. Kuwa sidaa u fogaaday ee gaalnimadu halkaa ka gaadhay baa Ilaahay haddana subxaana wa tacaala albaabadiisa u furaya oo uu leeyahay xasuusta Ilaahay waa dembi dhaafe, duraxmati naxariisu saaxiiba, adiguna ha u quusanin ayana yay quusanin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keenaan oo ha rumeeyaan, Ilaahay waa badbaadinaya. Low yu'aakhiduhum hadduu ku qaban lahaa bimaa kasabuu waxa ay kasbanayaan ee ay samaynayaane dunuub iyo macaasiya, lacajala wuxuu u dedejin lahaa lahum ayaga alcadaab, cadaabka Ilahay u dedejin lahaa wey, oo adduunyada baaba hore loogu keeni lahaa. Laakiin waxaa ka mida Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa iyo dembidhaafkiisa uu dembi dhaafo inuu cadaabka ka dibdhigo oo aanu ku soo dedejinin, si ciddii rajali ah u toobad keento Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo xidhanto, ciddii kalena yacni waxa weeye ay dee wakhtigeeda u dhammaysato. Bal iska dhaafeen lahum waxay leeyihiin mawcidun, mawcid bay leeyihiin, oo hadday maanta ciqaabka adduunyada ka badbaadaan, ciqaabkan adduunyada hadday ka badbaadaan, mid aanay ka badbaadayn baa jiro oo mawcid oo ballanahoo cadaabu yowma alqiyaama wey. Lan yajiduu heli maayaan min duunihi cadaabkaas maw'ilaa, meel ay kaga baxsadaan ama ay ka magan galaan oo ay kaga gabbadaan ma helayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ay manja, meel ay ku badbaadaan heli maayaan. Wa tilka taas alquraa magaalooyinkii weeye, ummadihii weeye, oo macnaha waa Hamuud iyo Caad iyo kuwii ka dambeeyey ayaa loo jeedaa Qur-aanka meelo fara badan Ilaahay kaga soo warramay subxaana wa tacaala. Ahlaknaahum waanu halaagnay lamaa dalamuu markii ay dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada la yimaadeen. Wa jacalnaa waxaanu u yeelay limahlikihim ay lihalaakihim, haddii fatxada miimka aynu kor dhowna weeye, limahlikihim ay lihalaakihim, halaagoodii waxaanu u yeelay mawcidaa, muddo iyo mawcid iyo ballan Ilaahay gooyey baa loo yeelay. Markay gaadhayna Ilaahay dawaarku u rogay subxaanahu wa tacaala. Limuhlikihim haddaad tidhaahdo waa qiro iyaduna sabciyada ka mid eh, macnaha waxa weeyaan limuhlikihim yacni waxa weeye waxa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ihlaakihim, baabi'inta aanu baabi'inayno ee aanu ayaga dabargoynayno waxaanu u yeelay mawcid buu yidhi Alla subxaana wa tacaala aanay dhaafaynin. Marka si guud baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii iyo wixii soo gardarooday uga hadlay.
Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn. Halkana qisadii afraad ee suuraddan ku jirtay oo ah qisada Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir baa Ilaahay inooga sheegayay. Marka qisada fawaa'id fara badan baa ku jira xagga fiqiga iyo xagga yani waxa weeyaan aadaabta, yani waxa weeyaan cilmi dalabka iyo maxaan ku rahdaa dee maxaan ku rahdaa arrimo badan ayaa laga faa'iidaya. Waxaan insha Allahu tacaala xusi doonnaa haddaynu waqtigu walla xadiiska Imaam Bukhaari wariyo ee saxiixa ah oo isaguna aayaadkan sharxaya oo macnaynaya. Marka horese waxaynu ku horrayn doonnaa inaynu aayaadka intan hore aynu dhowrkan aayadooda hore aynu macnayno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, inankiisii shaqaalaha ahaa ama gacanyarihiisii. Marka waxaa xadiis saxiixa ku soo arooray inuu ahaa nebi la yidhaahdo Yuushac binu Nuun, oo markii dambe nebi noqday. Markii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba ay geeriyoodeen ayaa markaa gacanyaro uu ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka isagaa la socday, kiibuu markaa la hadlayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Sababtuna waxay ahayd Nebiyullaahi Muuse isagoo la hadlaya majmacii reer Bani Israa'iil ayaa waxay weydiiyeen, dee niman iska hawl badan bay ahaayeen, war horta adiga ninkaa aqoon badani ma jiraa? Dee nebigii loo soo diray buuba ahaayo isagoo hoggaanka u ahaaye, maya buuri. Dabeetana Ilaahay baa la soo hadlo, waxaa loo sheegay cid ka aqoon badan inay jirto. Wuxuu codsaday markaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu yani waxa weeyaan bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo ninkaa ka aqoonta badan leh si uga soo faa'iidaysto. Ilaahay markaa talooyin buu siiyey ay ka mid ahayd yacni safar, sahay qaado, kalluun qaado, kalluunkaa meeshaad ku weydo ayuu ninkaasi joogaaye, halkaasaad ka helaysaa, dee wax ka faa'iidayso. Aduu xadiiskaynu ku arki doonaa. Markaa safarkaa buu galay dalabulcilmiga ah Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, isagoo ka soo faa'iidaysanaya nebi kale oo la yidhaahdo Khadir, sida ay mufasiriin badan iyo culimo badan ay sheegayaan Khadirna inuu nebi ahaa. Marka laba nebi oo isu yimi ayay ahaayeen, laakiin midba shareecad gaara ayuu watay oo shareecadda kale ka duwan. Markaasay isu qabsan doonaan baynu arkeen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waid waqti xusqaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, gacanyarihiisii waa Yuushac binu Nuune, laa abraxu, ka hadhi maayo oo joojin maayo socodka, xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, halka labada badood isugu yimaadaan. Waa halkii lagula ballamay la yidhi halkaasaad ka helaysaa. Labada badood waa badda cas iyo badda la yidhahdo badda cad weeye, ama Mediterraneanka la yidhaahdo, waa halkay ku kulmaan. Waa qiyaastii dee waa garanaysaa in Nabiyullaahi Muuse Masar buu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waana waxay leeyihin waa halkan iminka qolo mucaasiriin ahoo wakhtigani waxay tilmaamaan meeshan dalxiiska iyo waxaa loo tegay la yidhaa Sharm Sheekh, yani waxa gacan halkaas ku yaalla ayay ahayd meesha labada badood isugu yimaadaan, waana halkay ku kulmeen Nebi Muuse iyo Khadir ay doonidana ka raaceen. Waaye xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, halkay labada badood isugu yimaadaan, aw amaba amdiya, aan socdo, xuquban, sannado badan. Haddaan gaadhi waayana waan soconayaa uun ilaa inta markaas maxaan ku dhahaa ninkaa ka helayo. Dahran dawiilan baa soconaya. Falammaa goortii balaqa ay gaadheen majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmeen, nasiya, waxay ilaaween, xuutahumaa, kalluunkoodii bay ilaaween. Sahayda u ahaa kalluun markaa milaxaysan buu ahaa, sahay bay u qaateen, way cunayeen. Dabadeetana waxaa la yidhi kalluunkaas meeshaad ku weydaan ayaad ka helaysaan. Marka way ilaaween, sidaa cidda dee sida tooska u ilowday Yuushac buu ahaa. Yuushac baa siday oo sahayda gacanta ku hayey, laakiin wuu soo baraarugay markii kalluunku meesha ka baxayey. Wuxuu ilaaway markaa inuu u sheego Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu ilaaway inuu xasuusiyo oo uu yidhahdo war sahaydii maynoo wadda. Markaa saasaa loogu nisbeeyey nasiya xuutahumaa, kalluunkoodii bay ilaaween. Faittakhada sabiilahu, kalluunkiina wuxuu ka samaystay jidkiisii, filbaxri, badda uu u marayay, sarabaa, yacni waxa weeye daaqad ayuu kala baxay wey, goddan ayuu ka samaystay. Sarabka waxaa la yidhahdaa waa meesha booraanta, yacni waxa weeyaan huluusha ahe sidaas ayaa la yidhahdaa. Marka baddii buu galay, iska booday, baddii buu ku dhacay, baddii biyihii baa kala xarkagay ilaa ay daaqad dhan ay baddii ka bannaanaato. Falammaa jaawaza, markii ay ka tallaabeen Oo macnaha halkii ay dhaafeen dee lagula ballamay. Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse lifataahu, inankii khaadimka ah wuxuu ku yidhi: aatinaa nasii khadaa'anaa, waa bal qureecdeennii nasii. Laqad xaqiiqdii nasiinaa waxaan kala kulannay min safarinaa safarkeenna haadaa kana nasaban, tacab iyo daal baynu kala kulannay. Tacabka iyo daalka waxay dareemeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay dhaafeen meeshii ballantu ahayd, laakiin intii hore waxumay dareemin. Qaala wuxuu yidhi inankii: ara'ayta, bal waxaad iiga warrantaa, id wakhtigii awaynaa aynu gallay ama aynu hadh gallay ila sakhrati, dhagaxii weynaa, dhagax weyn oo dee ay yani hadhsadeen oo badda xeebteeda ku yaallay buu ahaa. Fa innii anigu nasiitu waan ilaaway alxuuta, kalluunka waan ilaaway inaan kuu sheegay, kalluunkii uba naga baxsadayba. Wamaa ansaaniihu, wamaa ansaanii imana ilowsiinin hu kalluunka ila shaydaanu, shaydaan mooyaan. Inaan kuu sheego shaydaanubaa ilowsiiyey. Wamaa ansaanii imuu ilowsiinin hu kalluunkii baxsaday ila shaydaanu, shaydaan mooyaane, an adkurahu inaan kuu sheego ayuu ilowsiiyey. Watakhada wuxuu ka samaystay sabiilahu jidkiisa filbaxri baddana cajabaa. Waxaan arkay dariiq la yaab leh oo aanan weligii arag. Ile kalluun intuu meesha galo quuso oo qasoomaynu arki jirnay, kalluun iska sii muuqda cajiib buu ahaa buu. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Yushacba waa la yaabeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu warkaas siiyey inanku: daalika kaas halkaa adii sheegtay kalluunka lagu waayey, maa kunnaa nabqii, waa waxaynu doonaynayba, waa halkaynu rabnay inaynu yani waxa weeyaan safarkeenna ku dhammayno. Fartadda way soo noqdeen marka, way soo laabteen calaa aathaarihimaa, raadadkoodii bay ku soo laabteen, qasasaa ayagoo raadguray. Ilaa hadda meeshii way caddahay soo ma? Markii hore direction baa la siiyey, laakiin bartu meel ay tahay looma sheegin. Laakiin hadda way garanayaan halkii ay kalluunka ku waayeen, marka raadkoodii bay soo raaceen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Meeshay hadday yimaadeenna fawajadaa waxay heleen cabdan, addoon bay heleen, min cibaadina, addoommadayada ka mid a. Bartii lafteeda ay ku nasteen baabay ugu yimaadeen addoon iska fadhiya. Aataynaahu kaasoo aanu siinay raxmatan, naxariis, min cindinaa, agtayada ka ahaatay. Macnaha nebi kaluu ahaa oo naxariista markaa dee nebinimo ayay aayaddu tilmaamaysaa bay yidhaahdeen. Wa callamnaahu waxaananu barray min ladunnaa, agtayada waxaanu ka barray cilmaa, cilmi baanu ka barray. Oo macnaha waxa weeye Ilaahay cilmiguu siiyey ka duwan cilmigii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu yaqaanay ee Towraad ahaa, cilmi aan ahayn baa la siiyey isagana. Waa kala shareecad duwanaayeen. Marka dee labadaba Ilaahay baa waxyoonayay, waxbana kuma jiraan waxyaabaha ay qolyahan maxaan ku dhaha suufiyada iyo alkhuraafaadku ay deliishadaan oo ay leeyihin cilmigu waa laba nuuc oo midna cilmu daahir baa la yidhaahdaayo ambiyada ayaa la siiyaa, midna cilmu laduni baa la yidhaahdaayo awliyadaa la siiyaa. Marka iyaga waa ka martabo sarreeya, halkan waxba daliil uma hayaan, waayo labaduba Ilaahay unbay ka yimaadaan. Min cindina iyo min ladunna wax macnao oo u dhexeeya ma jiraan xagga yani waxa weye luqada. Sharcanna dee sida aynu sheegnay labaduba laba nebi ayay ahaayeen wey, labadaba waa loo waxyoonayay. Isagaana sheegi doona sida xadiiska saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku arki doonno. Bal aynu xadiiska gallo. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala ayaa wuxuu ka wariyaa Kacab, Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkoo leh ina Muusa qaama khadiiban fii bani Israa'iil. Nebi Muuse wuxuu ka dhex kacay isagoo khudbadaynaya qolyihii reer Bani Israa'iil. Fa su'ila waxaa la weydiiyey ayunnaasi aclam, dadka yaa ugu aqoon badan? Dee nebigii ululcasmiga ee xilligaa joogay buu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi ana, isagoo markaa isagu dee yani waxa weeyaan intuu ogaa ku binaynay. Facataba allaahu calayhi, Ilaahay baa ku canaantay, id lam yarudda alcilma ilayhi, maadaama uu cilmigii isaga u celin waayo, odhan waaye allahu aclam inuu yidhahdaa ka fiicnayde, maadaama aanu odhan inuu yidhi ana, ayaa Ilaahay ku canaantay. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday inna lii cabdan, waxaa jira addoon bimajmaci albaxrayni, halka labada badood ku kulmaan jooga, huwa aclamu minka, kaasoo kaa aqoon badan. Intaa markii loo sheegay wuxuu leeyahay nabigu, qaala Muusa wuxu uhi yaa rabbi, rabbiyow, kayfa lii bihi, sideen u heli karaa Ilaahayoo sideed iigu fududayn?
Qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay: ta'khudu macaka xuutan, waxaad qaadataa kalluun, fatajcalahu bimiktalin, sallad ku rido, faxayumaa faqadta alxuuta, halkaad kalluunka ku weydo, fa huwa hamma, halkaasaad ka helaysaa wey. Fa akhada xuutan, deetana kalluunkii buu qaatay, fajacalahu bimiktalin, sidii la amray ayuu salladda ku qaatay. Uma indalaqa, markaasuu tegey. Wandalaqa macahu, waxaa raacay fataahu, khaadimkiisii baa raacay, Yuushac binu Nuun calayhi salaam. Xadiiska Bukhaariga ku jira fataagaasi markaa inuu Yuushac ahaaba halkaa kaga caddaatay wey. Xataa idaa ataya sakhra, ilaa ay yimaadaan markaa dhagax, meel dhagax weyn oo hadh leh oo gabbaad leh ay yimaadaan, way daalanaayeen iskaga nastaan. Fa wadaca ru'uusahumaa, labadoodii madax bay markaa hadhkii geliyeen. Fa naamaa, way seexdeen. Wa daraba alxuutu, kalluunkii wuxuu ka booday filmiktal, salladii buu iskaga booday. Fa kharaja, wuu ka baxay minhu, fasaqada fi lbaxri, baddii buu ku dhacay. Fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, sida Ilahay sheegay subxaana wa tacaala, waxa uu ka dhigtay jid, yani waxa weeye ayuu ka sameeyeyba meeshii uu maray badda. Wa amsaka allaahu cani alxuuti jarya almaa'i, jaryat almaa, biyihii socday, ile badda biyaheedu way socdaane, ee yani waxa weye ruxmaya mawjadaha baa Ilaahay ka kala joojiyey. Fa saara calayhi mila daaq, daaqad oo kale ayay baddii noqotay, yani waxa meel aad u daloosha ayay noqotay. Falama stayqada, markuu toosay, nasiya saaxibahu, wuu ilaaway Nebi Muuse saaxiibkii, an yukhbirahu bilxuuti, inuu kalluunka uga warramo. Fandalaqaa baqiyata yowmihimaa, maalinta intii hadhabay way socdeen, wa laylatihim, habeenkiina way ku dareen, xataa idaa kaana min alqadi, ilaa berri subxii ay gaadhaan. Qaala Muusa, wuxuu yidhi markaa lifataahu: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Walam yajid Muusa nasaba, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse daalka ma dareemin xataa jaawaza almakaan aladii amarahu Allahu bihi, ilaa uu dhaafo meeshii Ilaahay uu amray inuu ka helayo, maxaan ku dhahdaa, dee caalimkii uu cilmiga u doonanayay. Qaala wuxuu ku yidhi lahu Nabi Muuse fataahu, inankii wuxuu ugu jawaabay: ara'ayta idaa waynaa ila asakhrati fainii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkura waatakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Fakaana lilxuuti saraban, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni kalluunku wuxuu lahaa inuu god sameeyey. Walimuusa wa fataahu cajaba, Muuse iyo inankii la socdayna way yaabeen. Faqaala wuxuu yidhi: daalika kaasi maa kunnaa nabqi. Fartada calaa aahaarihimaa qasasa, halkii bay markaa ka soo noqdeen. Farajaca, waxay soo noqdeen, yaqusaani, iyagoo raadguraya, aaharahumaa, raadkoodii iyagoo raacay ayay soo noqdeen, xataa ataya ila sakhrati, ilaa ay yimaadaan dhagaxii ay hadhgaleen. Faidaa rajulun musajan bithawbin, halkii markay yimaadeenna waxbay arkeenba nin go' weyn ku dadan ayay la kulmeen. Fasallama calayhi Muusaa, ile baadidii buu helay Nebi Muuse salaamay, salaamu calaykum. Dabadeetana faqaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaam, xaggee baa salaantani ay dhulkaaga uga timi? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: ana Muusaa, anigu Muusaanahay. Faqaala wuxuu yidhi Khadir: Muusa bani Israa'iil, ma Muusihii reer Bani Israa'iil baad? Isaga laftiisu dee yani waxa weye ma sii ogeyn. Waxaa ku tusinaysaa dee in ay u sheego yidhahdo hebel baa ku imanaya mooyaane inaana cidna wax iska sii ogaanayn. Qolyahan kule awliyadu wax walba waa og tahayoo cirka iyo dhulka waxa ka dhacayoo dhan bay maxaan ku dhahdaa la socdaan, ama iyagaaba maamulaya, waxba sheegi maayaan wey. Labadaa nebi midba midka kale uu raadca, yani waxa weeyaan midna uu raadcaynaya, midna la raadcaynayay, markay isku yimaadeen waa iswaraysteen sida ay dadka caadiga isku waraystaan. Ma Muusihii reer Bani Israa'iil baa tahay buui? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: ataytuka, waxaan kuula imi, litucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta rushdan, wixii lagu baray ee hanuuna iyo cilmiga inaad ii faadiisaan doonayaa wey. Aadaabu yani waxa weeye dalabulcilmi ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu ku yidhi markaa: innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, macii macayga sabraa, war uma sabri kartid buu yidhi. Waxyaabahan anigu qabanaya ee cilmigayga aan ku shaqaynayo adigu uma adkaysan kartid. Waayo wuxuu yidhi: innii anigu calaa cilmin, cilmi baan ku suganahay, min cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa ka mida, callamaniihi, oo Ilaahay baray.
Laa taclamuhu anta, adigu aanad garanayn. Wa anta adiguna calaa cilmin, cilmi baad ku sugan tahay, min cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa ka mida, callamakahu llaahu, Ilaahay ku baray, oo laa aclamuhu, anigu aanan garanayn. Lalaba shareecaan kala wadanaa wey, aliwaba shareecadiisa ayuunbu dee aqoon u leeyahy. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: satajidunii, waxaad heli doontaa, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, saabiran, inaan ahay mid u sabra oo maxaan ku dhahda arrintaa u adkaysta, walaa acsi laka, kaagana hor iman maayo, amran, wax talaa, wax talaana kugu mucaaradi maayo. Qaala lahu Khadir, Khadir baa wuxuu ku yidhi: fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin shay, xataa uxdita, ilaa aan anigu kuu yacni waxa weeyaan kaaga warramo, laka adiga, minhu shaygaas, dikraa, warkiisaan kuu sheego. Ilaa anigu aan yacni waxa weeyaan kuu warramo oo aan anigu markaa yacni waxa weeya ku siiyo khabarkiisa, adigu waxba hayga weydiinin, iyo araguna ila socow. Marka ballankaasa la kala galay moogta. Fandalaqa, way tegeen, yamshiyaani, iyagoo socda, calaa saaxili albaxri, badda yani waxa weeyaan xeebteedii bay raaceen, badda xeeligeedii bay mareen. Fa marat, waxaa soo martay, safiinatun, doonni baa soo martay. Fakallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhum, inay qaadaan bay ka codsadeen. Fa carafuu lkhadir, Khadir bay garteen, qoladii doonnida lahayd Khadir oo meesha macruuf ka ahaa ayay garteen. Faxamaluuhum, way qaadeen, bikayri nawlin, nool la'aan bay ku qaadeen. Falamaa rakibaa fi safiina, markay doonnidii fuuleen, lam yufaaji, yacni waxa weeye waxa markiiba ku soo baxay, yacni waxa weeyaan ama kumuu soo bixin, ilaa walkhadiru, ayadoo Khadar qad khalaca, uu fujiyey, lawxan, loox, min alwaaxi safiina, looxyadii doonnida ka mida, bilquduumi, gudun, quduum, quduumka waxaa la gudunta iyada lafteedu waxaa laga yaabaa inay af Carabi tahay wey. Qaduum ayuu ku dhuftay loox weyn oo xagga biyaha xigay unbuu guduntii ku dhufto, deetana uu soo fujiyeyba. Waa yani waa ifsaad soo maaha. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi: qad xamaluuna, waxayna qaadeen, bikayri nawlin, war nimankani nool la'aan bayna qaadeenoo feber bay inoo sameeyeen. Facamidta ilaa safiinatihim, aadna doonidoodii baad ku dhaqa u kacdayoo, fakharaqtaha, markaasaad daloolisay, lituqriqa ahlaha, si aad dadkan oo dhan u baabiisaba. Ile doonni biyaha lagu soo farooray maxaad ka sugaysaa? Laqad ji'ta, waxaad la timiday, shay-an imraa, wallaahi arrin weyn baad la timiday, arrin aan la aqbali karin wey. Qaala lahu, qaala wuxuu ku yidhi Khadir: alam aqul lak, alam aqul, miyaanan ku odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maci, macayga, sabraa, war iima adkaysan kartid, soo aniga ku yidhi ma. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, bal ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan ilaawo, walaa turhiqnii, hana igu kalifin, min amri, arrinkayga, cusran, wax kadeeda, culays ay saarin. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu isagoo arrintaa tacliiqinaya: fa kaanat, waxay ahayd, aluulaa, taa hore, min Muusa, Nebi Muuse, nisyaanan, ilow bay uga dhacday. Ha wuu ilaawayo, ballantii hore ahayd anagoo wax kuu sheega mooyaane adigu waxba hay weydiinin ayaa ka hoos baxday, ee waana bashar. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa jaa'a cusfuurun, ayadoo doonnidii la saaray ayaa shimbir yimiday. Fa waqaca, yani wuxuu ku fadhiistay, calaa xarfi safiina, doonnida geerkeedii buu fadhiistay. Fa naqara fi lbaxri, markaasuu baddii yani waxa weeyaan afka geliyey. Naqradu waa dee markay firida qaadanayaan iyo markay biyaha saasay ugu dhuftaanoo intay dhaka ka siiyaan bay kala soo boodaan. Markaa biyihii yaraabuu gadhow siiyey. Hal mar buu markaa ku dhuftay, aw naqratayni, ama laba goor buu markaas gow ka siiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Khadiru, Khadir: maa cilmii, maaha cilmigayga iyo wa cilmuka, cilmigaagu haddii la isku daro, fii cilmi illaahi, oo cilmiga Ilaahay la barbar dhigo, ilaa mila maa naqasa hada alcusfuuru min hada albaxri. Shimbirka aad arkaysaa wuxuu badda ka nuqsaamiyey waxaan ahayn ma dhanna buy. Badweyn maxaa u malaynaysaa Mediterraneanka oo shimbir yaraafka la galay? Uma kharaja, deetana way ka baxeen, min asafiinati, doonnidii. Fa baynamaa hum yamshiyaani, ayagoo socda, cala saaxili, badda xeelligeedii, id wakhtigiiba absara alkhadiru, Khadir wuxuu arkay, ghulaaman, ku yar buu arkay, yalcabu maca alghilmaan, oo inama la ciyaaraya oo aad u qurux badan. Fa akhada Khadiru ra'sahu, Khadar intuu madaxa soo qabtay umuu, faqtalaca biyadihi, gacantiisii ku kala gooyey, faqatalahu, wuu dilay. Tanaa tii hore ka daran.
Faqaala lahu Muusa, wuxuu yidhi: aqatalta nafsan, war ma waxaad dishay naf zakiyatan daahira, maba qaangaadhinba, intuu xataa dembi sameeyey xilligii wax loo qorayayba ma gaadhin, bikayri nafsin, nafna muu dilin. Laqad ji'ta, waxaad la timidee shay-an, shay nukraa, wallaahi wax la diida weeye, shay munkara ayaad ku dhacday. Qaala wuxuu ku yidhi markaa Khadir: alam aqul laka, miyaan alam aqul, miyaanan kugu odhan laka adiga, hadda uu sii adkeeyey moogta, innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, macii macayga sabran, war adkaysi umeliisownigii ku idhi ma. Wa haadihi ashaddu min aluulaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse calayhi salaam: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin bacdaha, wax ka dambeeya hadda, falaa tusaaxibnii, hay raacin, yana israacin. Qad balaqta, waad gaadhay, min ladunii, agtayda, cudraa, cudurdaarkii waad ii dhammaysay wey. Fandalaqaa, way tegeen, xataa idaa laqiyaa, xataa idaa atayaa, ilaa ay ka yimaadaan ahla qarya, yacni dad magaalo degan bay u yimaadeen, reer bay magaalay soo galeen. Istadcama, martageshiin bay ka codsadeen ahlaha, ehelkii magaalada, fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa. Qolo markaa dee bakhalaa bay ahaayeenoo babaday ka xidheen. Fawajadaa, waxay heleen Khadir iyo Muusaba, fiiha, magaalada dhexdeeda, jidaaran, gidaar bay heleen, yuriidu, raba, an yanqadac, inuu dhaco, gidaar dumayuu arkay markaa Khadir. Fa aqaamahu, markaasuu toosiyey. Kaasaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: qowmun ataynaahum, qola aanu u nimid, falam yudcimuuna, waxbayna siin waaye, walam yudayifuuna, oo aan waxbayna martigelinin. Low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta, waxaad inooga qaadi, calayhi, gidaarkan aad u dhistay, ajran, mushqaayad inooga qaad, aynu ka marti galle oo aynu cunto ka dhiganne. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir: hada firaaqu baynii wa baynik, kaasi waa halkaynu ku kala tagi lahayn weeye. Saunabi'uka, waan kaaga warrami, bita'wiili, yacni waxa weeyaan tafsiirka iyo macnaha, maa shayga lam tastadic, aad kari weyday, calayhi, isaga, sabraa, saddexdan dhacda ee aad u adkaysan weydayna anaa warkeeda ku siin doona buui. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuul lahi sal alla alay slam: wadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, anna Muusa, Nebi Muuse, kaana, inuu ahaado, sabara, kii ku sabra, xataa yaqusa allaahu, ilaa Ilaahay inooga warramo, calaynaa, innaga, min khabarihimaa. De waanu jeclaan lahay inuu wax badan inoo sii faa'iideeyo, oo saddexdan arrimoodba faa'iiday leeyihiin. Culimmaduna fiqi badan ayay kala soo baxaan, fiqi badanoo aad iyo aad axkaamtiisu badantao hadda aynaan waqti u haynin weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala saasuu markaa xadiiska Bukhaari uu warinayey oo ku jira saxiixa, sidoo kale Ibnu Cabbaasna laga wariyo oo isaguna Ubay ibnu Kacab uu ka wariyo ayaa ku soo arooray wey. Qaala lahu Muusa, markaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi markii ay halkii hore inoogu joogtay oo waxaynu ka soo qaadaynaa dee xadiiska waxaynu ka soo gallay, waxay u tegeen marka ataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilmaa. Markay la kulmeen Nebi Muuse iyo khaadimkiisii ay la kulmeen Khadir, markaa khaadimkii halkaas sawirkiisu ku hadhaya. Inta dambe qisada waa Nebiyullaahi Muusa oo isaguna arday u noqday Khadir ayuunbaa wada soconaya wey. Qaala wuxuu yidhi markaa lahu, wuxuu ku yidhi Khadir, Khadir maxaa loogu bixiyey baa la yidhi, oo meeshuu fadhiistaaba cagaar bay noqonaysaa la yidhi, oo yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa, khidaraarku dee waa meesha doogga ah. Karaamadaasuu lahaa, nebi Ilaahayna uu ahaa. Qaala lahu Muusa, wuxuu ku yidhi Muuse: hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdaa, oo hanuuna, yani shaygaa lagu baray ee aqoonta ah, sawaabka ah, si aad ii barto ma ku raacaa? Aadaabta markaa daalibulcilmiga ayaa meesha laga qaadanaya weeye. Awaamir lama siinayo ciddaad wax ka baranaysee, dalab baad gudbinaysaa. Hal atabicuka, ma ku raaci karaa? Saasuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu ku yidhi Khadir: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maci, macayga, sabra, war iguma sabri kartid, waxyaabaha samaynayana uma adkaysan kartid. Wa kayfa, sideebaa, tasbiru, ugu sabraysa, calaa maa shay lam tuxid bihi, aanad adigu koobin oo aanay gaadhin, yacni waxa weeyaan aanad ku gaadhin, khubraa, aqoon iyo waayo aragnimo, cilmi lagugu soo dejiyo oo waxya iyo waxaad u soo joogtay oo khibrada midnaba aanad ku arag, seed ugu adkaysan kartaa? Ayuu ku yidhi markaa Khadir Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: satajidunii, waad i heli doontaa in shaa Allah. Wuu sii afeefanayaa moogta, in sha Allah. Saas darteed dee waxyaabahan dambe uu yani waxa weeye ku diiday oo dhan dee cudurdaar baa u horreeya. In arrinta Ilaahay maamulayay bay ku tusinaysaayo hadalkanba dee Nabiyullaahi Muuse laftiisa laga keenayey, ummaddana loo faa'iideynayey.
Satajidunii, waad i heli doontaa in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono, saabira, inaan ahay mid sabra, walaa acsi laka, kaagana hor iman maayo, amraa, arrinna kaaga hor iman maayo weeye, waa ku daba soconaya. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir: fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shayba hay weydiinin. Wax alla waxaad garan weydo iyo waxaad inkirtaba aqoon baanad u lahayne hay weydiinin, waa wixii laygu kaa soo diraya. Xataa uxdita, ilaa aan anigu yani waxa weeyaan ka sheego, laka adiga, minhu xag yani waxa weeyaan maxaan ku dhaha shaygaas, dikraa, warkiisa aan kuu sheego iyo sababtaan uga gol lahaa. Fandalaqaa, markaa way tegeen, xataa idaa rakiba, ilaa ay fuuleen, fi safiinati, doonni bay raaceen. Kharaqahaa, markaasuu doonnidii dilaaciyey, guduntii buu qaato, waataynu sheegnay xadiisku tilmaamayey, yani loox weyn oo hoosta ku jiray ayuu meeshaba ka saaray, ka tuuray. Qaala wuxuu yidhi: akharaqtahaa, warma waxaad dilaacisay oo daloolisay doonnidan, lituqriqa, si aad u halaagto, ahlaha, ehelkeeda si aad u hafiso oo doonnidani inoola degto. Laqad ji'ta, waxaad la timidee, shay-an, shay baad la timidee, imraa, shay weyn oo munkara ayaad samaysay. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, maci, macayga, sabraa, inaad igu sabirto, maciya sabra ma karaysid, soonigii ku idhi. Qaala wuxuu: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan ilaawo, walaa turhiqnii, hana igu kallifino, hay saarin, min amri, arrinkayga, cusran, culays hay saarin, oo arrintaa igu cuslaynine ii fududee, socod barab baana. Fandalaqa, way tegeen marka, xataa idaa laqiya, ilaa ay la kulmaan, ghulaama, ku yar bay la kulmeen, oo macnaha ghulaam waxaa la yidhahdaa qof intaanu qaangaadhin weeye, oo carruur la ciyaaray. Faqatalahu, markaasuu dilay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: aqatalta, miyaa dishay, nafsan, naf miyaa dishay, zakiyatan, naf daahira oo aan qaangaadhin oo aan xilba saarayn, bikayri nafsin, oo aan nafna bixinin oo iyadoo aan wax dilin? Laqad xaqiiqdee ji'at, waxaad la timi, shay-an, shay baad la timi dee, nukraa, wallaahi shay la inkiro oo munkara ayaad samaysay. Marka qisadu inta dambe insha Allahu tacaala duruusta dambe ayay noqonaysaa. Dee halkaa jiskii baa ku dhammaaday oo jiskii 15aad laqbadun baynu ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Waxau leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: maa ashadtuhum, maan markhaatigelinin kuwa shayaadiinta ay caabudayaan, khalqa asamaawaat, abuuritaankii cirarka iyo walardi, dhulka, walaa khalqa anfusihim, iyo nafahooda abuuritaankii aan abuurayay toona. Wamaa kuntu mayhi muttakhida almudiliin, kuwa wax lumiya mid ka dhiganaya, cadudan, taageerayaal iyo acwaan khalqiga wax igala qabta. Wa yowma, maalin u sheeg, yaquulu uu odhan doono Allah subxaanahu wa tacaala: naaduu, u yeedha gaaloy, shurakaa'ii, bal shurakadaydii u yeedha, alladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegateen inay wax idin tarayaan, oo fadacawhum, ay u yeedhi doonaan, falam yastajiibuu, umana jawaabayaan, oo maxaan ku dhahdaa hadal codsigooda yani waxa weeye kama falcelinayaan. Lahum, waxaa u sugnaaday, falam yastajiibuu lahum. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, dhexdoodana, mawbiqaa, halaag baanu dhex dhignay, ama waadi naareed ayaanu dhex dhignay, ama waanu kala goynay. Wara'aa, waxay arkeen, almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha, naara, naartii bay arkeen, oo fadannuu, waxay ogaadeen, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, kuwii ku dhici lahaa inay yihiin. Walam yajiduu, manay helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel ay uga baydhaan. Walaqad xaqiiqdee sarrafnaa, waanu cadcadaynay, fii hada alqur'aan, qur'aankan waxaanu ugu caddaynay, linnaasi, dadka, fii kulli maalin, tusaale kasta iyo wax kastay u baahan yihin inay wax ku fahmaan baa Ilaahay ku bayaamiyey. Wa kaana, wuxuu yahay, alinsaanu, insaanka kala yidhaahdaa, akara shayin, shayka ugu badan weeye, jadalan, xagga dooda, isagaa ugu muran badan buu leeyahay, wax la arko insaankaa ugu dood badan. Wamaa manaca annaasa, uma diidin dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum, markuu u yimid, alhudaa, hanuunku waa qur-aankaeh, oo wayastakfiruu, ay dembidhaaf ka dalbadaan, rabbahum, Rabbigood, ilaa mooyaane an taatiyahum, inay u iman doonto, sunnatu alawaliin, caadadii Ilaahay kula dhaqmay gaaladii hore, oo ah dee in la halaago oo Ilaahay halaag u qoray, aw yaatiyahum, ama uu u yimaado, alcadaab, Cadaabku u yimaado qubula, isagoo kala jaadjaada u yimaado, oo mar dee duufaan laga dhigo, mar cudurro laga dhigo, mar colaad laga dhigo, qubul. Wamaa nursilu, ma diro, almursaliina, mursaliinta, ilaa mubashiriin, ilaa kuwa digaya ayagoo mooyaan, kuwa bishaaraynaya, wa mundiriin, oo digaya ayagoo ah mooyaan. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bilbaadili, baadil bay ku doodayaan iyo kufri iyo gaalnimo, liyudxiduu, si ay u baabi'iyaan ama ay u buriyaan, bihi doodooda been, yacni waxa weeyaan xaaraanta ah, alxaqa, xaqa ay ugu buriyaan oo qur-aanka ay uga hor yimaadaan. Waatakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii, aayaadkayga oo qur-aanka aya, wamaa undiruu, wixii loogu digay oo cadaabka aba, husuwan, waxay ku dheeldheelaan ayay ka dhigteen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa uun lagu waaniyey, oo fa acrada canhaa, iskaga jeestay, oo wanasiya, ilaaway, maa qadamat, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood. Innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda waxaan saaray, akinnatan, akinnatan, daboollo ayaannu saaray, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay uba fahminba. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu saaray, waqran, culays baa Ilaahay saaray si aanay waxba uga maqlin oona xaqa u maqlin. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedho, ila alhudaa, hanuunka, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan, goorta aad u yeedhayso, abadan, weligoodba hanuuni maayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa rabbuka, rabbigaa, alghafuuru, waa Ilaaha dembi dhaafaha ah, duraxmati, ee naxariista iska leh. Low yu'aakhiduhum, hadduu ku qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxay camal falayaan, lacajala lahum, wuxuu u soo dedejin lahaa, alcadaaba, cadaabkuu soo dedejin lahaa. Bal iska dhaafe, lahum, ayagu waxaa u sugnaaday, mawcidun, madal baa u sugnaatay, lan yajiduu, aanay helaynin, min duunihi, alla sokadii, maw'ilaa, meelay ku badbaadaan. Wa tilka, taas, yani waxa weeye laydinka warramay, alqura, ee magaalooyinka, ahlaknaahum, waanu halaagnay, lamaa dalamuu, markii ay dulmiga iyo xadgudubka la yimaadeen. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay, limahlikihim, halaagoodiina, mawcidan, wakhti baa Ilaahay u yeelay iyo xilli Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhufto. Waid wakhti xus, qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, inankii shaqaalihiisa ahaa uu ku yidhi: laa abraxu, anigu ka hadhi maayo inaan socdo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni, halka labada badood ku kulmaan, aw amdiya, ama aan ka socdo, xuquban, sannado badan. Falammaa balaqaa, markay gaadheen, majmaca baynihimaa, halkay ku kulmeen labadii badood, nasiya, way ilaaween, xuutahumaa, kalluunkoodii sahayd ahaabay ilaaween. Fatakhada, wuxuu ka samaystay, sabiilahu, jidkiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, sarabaa, daaqad buu ka samaystay, yacni waxa way daloosha. Falammaa jaawazaa, markay dhaafeen meeshii ay yani waxa weeye lagu ballamiyey, qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, lifataahu, inankii khaadimkiisa ah buu ku yidhi: aatinaa, inasii, hadaa'anaa, qureecdeenni inasii, laqad, xaqiiqdii, laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa kana, nasaban, daal baanu kala kulannay, waa ku tacbaannay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iiga warran, waaba soo jeedso, baraarug weeye, id wakhti ka waran, awaynaa, aynu hadhgallay, ilaa sakhrati, dhagaxii weynaa, fa innii anigu nasiitu, waan ilaaway, alxuuta, kalluunkii, wamaa ansaaniihu, imana ilowsiinin kalluunka, ila shaydaanu, shaydaan mooyaane, an adkurahu, inaan sheego. Waxbaa dhacaye, wixii dhacay inaan sheego shaydaanunbaa ilowsiiyey. Watakhada, wuxuu ka samaystay, sabiilahu, jidkiisa, filbaxri, baddana wuxuu ka samaystay, cajabaa, shay lala yaabo, wax cajiiba ayuu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: daalika, kaas, maa kii weeye, kunnaa aynu ahaynba, nabqi, kuwii raadiya kalluunkaa inaynu weynaay, halkaynu yani waxa weeyaan u soconnay weeye. Fartaddaa, waxay ka soo noqdeen, calaa aahaarihima, raadkoodii bay ku soo noqdeen, qasasan, iyagoo raacraacaya. Fawajadaa, waxay heleen markay yimaadeen, cabdan, addoon bay heleen, min cibaadina, addoommadayada ka mida, aataynaahu, kaasoo aanu siinay, raxmatan, naxariis, min cindinaa, agtayada ka ahaat, oo wacallamnaahu, aanu barray, min ladunnaa, xagga yaga aanu ka barray, cilman, aqoon aanu ka barray, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu cilmi siiyey. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto darteed, mimaa wixii Cullimta lagu baray wax ka mida, rushdan oo hanuun ah, si aan ugu hanuuno. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, macii aniga macayga, sabran inaad u adkaysato ma awoodid. Oo kayfa sidee baad tasbiru ugu sabri calaa maa shay lam tuxid bihi aanad adigu ku koobin khubran aqoon, waxaanad aqoon u lahayn ee nebi loo waxyoonayaa tahay, waxaan sharcigaaga ku jirin sidaad ugu adkaysanaysa? Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad i heli doontaa in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono, saabiran inaan ahay mid adkaysta, walaa ucsi, kuguna caasii maayo, laka adiga amra, wax tala ah kaaga hor iman maayo. Qaala wuxuu yidhi: fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shaynaba hay weydiinin, xataa uxdita, ilaa aan kaaga warramo, laka adiga, minhu shayga, dikraa, aan warkiisa ku siiyo, khabarkiisa aan kaaga warramo iyo xogtiisa. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa rakiba, ilaa ay ka fuuleen, fi safiinati dooni, kharaqaha, markaasaabuu dilaaciyey. Qaala wuxuu yidhi: kharaqtaha, war ma waxaad jeexaysaa doonnida, lituqriqa, si aad ugu halaagto, ahlahaa, ehelkeed? Laqad xaqiiqdee ji'ta, waxaad la timi, shay-an, shay baad la timi, imran, imraa, shay weyn, munkar weyn baad la timiday. Qaala wuxuu ku yidhi Khadir: alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maci macayga, sabraa, war uma sabri kartid maanan ku odhanin? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan ilaawo, walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amrii, arrinkaygana, cusran, culays ha igu kallifin, oo wax culusoona qaadi karayn ha i saarin, ilow bay iga ahayd. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiya, ilaa ay kala kulmeen, ghulaaman, ku yar oo faqatalahu, uu dilo. Markay la kulmeenba uu dilay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: qatalta, miyaad dishay, nafsan, naf, zakiyatan, naf daahira miyaad dishay, bikayri nafsin, naf ay dishay hayrkeed miyaad u dishay, iyadoon waxba dilin oo haddana daahira miyaad iska dilaysaa? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay baad la timid ee nukraa, ay munkaraa, munkar baad samaysay.